Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu kusoo waramaya waryaha halkaasi noo jooga, Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiye, heer gobol. Ujeedka wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne ayaa salka ku haya imtixaanka laga qaadaya ardada dugsiga sare ee ka dhammaystay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii hakad ku yimid fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa waxa uu socdaal kusoo maray qaar ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo islamarkaana u kurgalaya xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Maalin Sufurow.
Magaalada Beledweyne wakhtiyo kala duwan ayaa magaaladan soo martay. Kollaba haddii uu aad dhex jooginna qalbigaada dhex joogay, waa ka arkaysa hawada dhibaatada waxbarashada gaar ahaan ku dhacay xilliga inuu kusoo aado waktiga ayaa sababay. Haddana waktiga Ilaahay ka dhig unbaa ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo. Caasimadii magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, kusoo dhawow maamulkii heer gobol iyo heer degma, waxbarashadii, wasaaradihii hore kaasii horeeyey maamul goboleedka Hirshabeelle.
Jiro waxa sal u ah jahl. Saacad wasiir, magaaladan waxaa noogu yimid madaxweynaha qaranka, waxaa noogu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa noogu yimid xildhibaano heer qaran iyo heer maaragtay maamul. Laakiin maanta miisaan aad iyo aad iyo aad uga weyn ayaa leedihiin, bisabab nooc lagu tirtiraayo ama lagu suulinayo jaahilnimada, fahamkeeda iyo farsamadeeda iyo dariiqeeda aad haysaan. Marka saasaan waxaan dhihi karaa wafdigiinu waa wafdigii ugu qaalisanaa ee halkaa nagu soo booqda intaan annagu maaragta aan u taagnay. Soo dhowaada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedku u imaayey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Khaasatan gobolka Hiiraan saddexdiisa degmo aan tegey markii biyaha ay jireen, aan imid Beledweyne, aan tegey Buuloburte, aan tegey Jalalaqsi. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ma arkaysa dadka ayna farayaan waxay ahayd: war annaga waxaan leenahay khayraad badan iyo waxaan leenahay resource, laakiin waxaan u baahannahay in aan dhulkii aan isku furanno, aan nabadgelyo aan keenno. Taasina runtii marka la yidhaahdo waxay la tahay kow iyo labo iyo saddex. Horta cidda waxaan laga rabaa inay horseedo, ay horgasho, waa dadka ma arkaysa u dhashay gobolkan oo degan iyo dowlad goboleedka oo dhan. Kadib waxaa loo baahan yahay iyadana in taageero ay helaan oo dalka intiisa kale iyo mas-uuliyiinta kale, ama heer federaal ha ahaata ama deris kale ha ahaada, iyadana ay ka helaan. Marka taasina waxay la tahay annaga xaggeenna arrintaas waa fariintaas waana soo gaartay, diyaarna waa u nahay in gobolkan haddii Ilaa yidhaahdo laga bilaabi doono arrin cusub oo xagga nabadgelyada ah oo ma arkaysaa dowladda ay damacsan tahay. Laakiin idinkaa la rabaa in aad ka noqotaan dadkii waxaan hogaaminayay.
Dhinaca kale, Maxamuud Nuur Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey xilli ay ardada reer Beledweyne ay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga sare, islamarkaana ay qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Maxamuud Xasan Nuur, wasiirka waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo amba aan ka sheego in imtixaankii magaalada Beledweyne oo bilaaban doono berita oo Axad ah, imtixaankaasoo dib u dhac uu ku yimid sababa la xiriira fatahaadihii ka dhacay magaalada tan Beledweyne. Imtixaankaas wuxuu ka dhici doonaa, haddii aan la wadaago goobaha, wuxuu ka dhici doonaa ilaa lix xarumood amba lix goobood. Goobta koowaad waxaa waaye waa Xalane, wuxuu ka dhici doonaa xarunta labaad Xaawataako, xarunta saddexaad Buundaweyn, xarunta afraad Sheekh Maxamed Macalin, xarunta shanaad Al Aqsa, xarunta lixaad Horseed. Lixdaas xarumood ayaa lagu qaban doonaa imtixaanka berito magaalada tan Beledweyne. Haddii aan ka hadlo tirada guud amba wadarta guud ee imtixaanka u fadhiisanaysa sanadkan shahaadiga dugsiga sare, waxaa waaye 1400 oo arday ayaan rajaynayna inay u fadhiisato sanadkan, ayaa u fadhiisan doonta 1400 oo arday.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.